الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ku jirnay amaba aynu ka hadlaynay zakada iyo axkaamtii la xidhiidhay. Waxay noogu dambeysay dadkii sakada la siinayey iyo ciddii aan la siinayninba. Masaa'il halkaa la sii xidhiidha oo dhowra iyo insha allahu tacala ayaynu raacinaynaa, kadibna zakaatulfitriga ayaynu ku xigsiinaynaa. Icdaau zawja zakaata maaliha lizawjiha, ma bannaan tahay haweeneydu inay sakadeeda siiso ninkeeda? Waxay dhaheen culimmadu, waxaa sunnaahoo wanaagsan haddii haweeneydu maalqabeen ay tahay oo maalkeeda ay sakadu ka waajibto, ninkeeduna uu faqiir yahay, inay sakada xoolaheeda ninkeeda siiso ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunnoo wanaagsan inay awlaaddeeda markaa ku nafaqayso haddii ayaguna ay yihiin kuwo markaa dee fuqara ah, liannu nafaqada ninka iyo caruurta haweeneyda waajib kuma aha, caruurta hooyadoodna nafaqadu waajib kuma ahay, aabbaha ayay saaran tahay. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa waxay warinayaan Zaynaba Athaqafiya oo haweeneydii Cabdillaahi bni Mascuud ahayd inuu yidhi rasuul llahi Moxamed sala allahu alay slam: tasadaqna yaa macshar annisaa, jamaacadii iyo kooxdii dumarkow wax sadaqadaysta, wallow xullidiinaa iyo waxaa isku qurxinaysaanba ha ahaadee, wax sadaqadayso, wax la baxa. Dabeetana haweeneydaasi way noqotay oo Cabdillaahi bni Mascuud ayay u noqotay. Waxay ku tiri: niyo waxa tahay nin aan waxba hayninoo khafiifu daati lyad, wuxuu gacanta ku hayaa ay fududahay. Rasuulullaahi Maxamedna sala allahu calay wasalam wuxuu faray inaan wax sadaqadaysano, bal u tugoo soo weydiiyo inuu gudayso oo ay iga gudayso sadaqada aan adiga ku siiyay, inay iga gudayso. Haddii aanay dee iga gudaynin oo halkeedii aanay dhacayn oo sharcigii ogolayna, cid kale ayaan siin. Wuxuu igu yidhi bay tiri: maya, adaa igaga habboone, adigu u tagoo weydii. Dabeetana waan tegey bay tidhi. Fa idaa imra'atu min alansaari bibaabi rasuuli lahi sala allahu alay slam xaajatuhaa xaajatii. Albaabkii rasuulka sala allahu alay slam ayaan tegey, waxaan kula kulmay ruux dumara oo ansaara oo baahideedu ay baahidayda un tahay, oo ayana su-aashan aan u socdo lafdeeda un socotaa. Waxay tihi: rasuullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nin haybad lagu tuuray oo markaa laga haybadaysto oo laga baqdo oo si fudud aan loogu gelin ama aan loogu tegin. Dumarkuna dee iyaguna waa xishoodkoodu waa badan yahay, ayagu halkii taagan baa Bilaal ayaa nagu soo baxay bay yidhaahdeen. Bilaal baanu waxaanu nidhi: waxaad uga warantaa in laba dumari albaabka ay taagan yihiin kuna weydiinayaan sadaqada ay bixiyaan inay ka gudayso, inay raggooda iyo xaasisko nimankooda sayudaad siiyaan iyo caruuro agoona oo ay hayaan, hana uga waramin bay yidhahdeen ciddaanu nahay. Bilaal ayaa u galay nabiga sala allahu calayh wasalam, arrintii ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: labada dumar ee su-aasha ku soo weydiiyey waa ayo? Dee mar hadduu nabigu sala allahu alay slam weydiiyey in looga jawaabo waa laga maarmaan, oo ha nooga warramintii iyo isqarintoodii ma soconayso. Wuxuu hi: imra'a min alansaari wa Zaynabu, waa haweeney ansaara iyo Zaynabo. Wuxuu hi: ayu Zayanib, oo Zaynabooyin badan baa jire, waa tee? Wuxuu hi: imra'atu Cabdillaahi bni Mascuud, waa haweeneydii Cabdillahi bni Mascuud. Wuxuu uhi nabigu sala allahu calay wasalam: waxaad u sheegtaa lahumaa ajraani, laba ajri bay leeyihiin, ajru lqaraaba wa ajru sadaqa, ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada ayay wada yeelanayaan. Markaa way bannaan tahay haweeneydu haddii ay markaa maalqabeen tahay inay ninkeedii ay siisay sadkadii. Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan Umu Salama radia allahu canha inay tiri: waxaan yaa rasuul Allah, ajri maiga sugnaaday inaan yacni caruurta Bani Abi Salama oo carruurteedii oo carruurtaydiiya inaan nafaqeeyo ajrima ku leeyahay? Nafaqee buu nabigu sala allahu alay wasalam ku bixiyay. Falaki ajrun ma anfaqta caleyh, ajri iyo xabaalmarin baad ku leysaa intaad nafaqayseen. Taasi waa taa. Aqaaribta kale ee nafaqadoodu aanay waajibaynin sakadii ma la siin karaa? Haddii qofkan maaliga ah ee xoolaha leh ee sakadu ay ku waajibtay uu leeyahay aqaarib iyo dad xigta ah oo nafaqadoodu aanay waajib ku hayn, sida walaalihiisii ragga ahaa, walaalihiisii hablaha ahaa, adeeradii, edooyinkii, abtiyaashii, habaryarihii iyo ubadkoodii, fuqarana ay yihiin ama masaakiin ay yihiin ama yacni sifyaalkii kaleba ay yihiin, waxaa bannaan sakadii in la siiyo. Ayaga ayaana cid walba ka mudan, waayo dee waa qaraabadii oo laba ajrulqaraaba wa ajru sadaqa, ajarkaa qaraabada iyo ajarkaa sadaqada ayaa labadaba laga wada helayaa. Kuwii markaas waaweynaaye markaas iyaguna aan waxba haysanina waa la mid. Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja waxay warinayaan inuu nabigu sala allahu alay slam asadaqatu cala almiskiin, sadaqada miskiinka lagu sadaqaystaa waa sadaqa. Wa calaa dilqaraabati thintaani, ka qaraabada ahna waxa weeye waa laba ajri ayuu leeyahy, ajrigii qaraabada iyo ajrigii sadaqadaba wuu ka helayaa. Haddii aynu labadaa masale aan ka dabageynay aynu halkaa ku dhaafno, waxaa halkaa la yidhaha zakaatulmaal baa la yidhaha aynu ka soo hadalay, ee xoolihii ay ka waajibaysay iyo si ay uga baxaysay iyo ciddii la siin aynu ka soo hadalay. Waxaa insha allahu tacaala halkeena aynu ka galay zakaatulfitri ama waxaa loo yaqaano zakaatulbadan, zakada afurka ama zakada jidhka. Waa qadrun mucayanu min almaal, waa qadar la cayimay oo xoola ah, yajibu ikhraajuhu oo ay waajibtay in la bixiyo cinda guruubi shamsi aakhira yowmin min ayaami Ramadaan, marka ay cadceedu dhacdo maalinta u dambaysa ee maalmaha Ramadaan. Bishuruudin mucayana ayaa lagu bixinayaa, qof kasta oo mukalafa ayaa laga bixinayaa iyo ciddii nafaqadiisu marka ay waajiba ku ahayd. Sakaatulfitri waxaa la faral yeelay sanadkii labaad hijrada, sanadkii soomka Ramadaan la faral yeelay. Haddaba xikmadda iyo ujeeddada horta muxuu yahay, ama masaynu uga hadlay waxa weye muxuu yahay xukunkeedu, xikmadda iyo ujeedadeedu maxay tahay, jinsigeeda iyo waxa la bixinayaa muxuu yahay, inta la bixinayaa intay laagtay, goorma ayay waajibtaa, xillima ayaa la bixiyaa, halkee lagu bixiyaa, yaa la siiyaa? Intaasoo su-aalood ayaynu ka jawaabaynaa insha allahu tacaala. Waa xukunkeede waa fariida uu rasuullahi Maxamed sala allahu alay waslm ku faral yeelay muslimiinta. Waxa uu ku faral yeelay rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam ama uu amraynaa xukunka wixii Ilaahay faral yeelay ama amray ayuu la mid yahay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka ateeca Ilaahay buu ateecay. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Waxa rasuullahi Maxamed uu idin siiye ama idinla yimaado qaata, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Marka waa fariida faradahaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, wahiya bimansilati maa faradahu allahu, waxay la darajo tahay wixii Ilaahay u faral yeelay. Yay faral ku tahay ay ku waajibtaa? Waxay ku waajibaysaa cala alkabiiri waasagiir, kii yaraa iyo kii weynaa, kii labaa iyo kii dhadigaa, kii xortaa iyo kii addoonka ahaa, laakiin muslimiin ah. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cumar: farada rasuul lahi sala allah alay slam zakaata alfitri, rasuul lahi Maxamed wuxuu faraliyay zakadii afurka ee mar Ramadaana laga afurayay, saacan min tamri oo saacan min shaciir, saac ama 4 saaca yani oo markaa timir ah ama heed ah.
Addoonkii iyo kii xorta ahaa iyo kii laba iyo kii dhadiga, wasagiiri waalkabiiri min almuslimiin, kii yaraa iyo kii weynaa muslimiina. Yay waajib ku tahay qofka mukalafka ah inuu zakada ka bixiyo? Waxay waajib ku tahay inuu ka bixiyo awalan can nafsihi, naftiisa ayuu ka bixinayaa. Mar labaad wuxuu ka bixinayaa ciddii nafaqadiisu ay waajiba ku hayd, sida usuulihi wa furuucihi wa zawjatihi, usuushiisii dee aabihii iyo awowgii iyo ayeydii iyo hooyadii hadduu hayo ay nafaqadoodu waajib ku tahay, saaran tahay, iyagana wuu ka bixinaya. Furuucdiisiiyo markaa ilmihiisiiyo dee wixii ay sii dhaleen markaa iyagana nafaqeynayay, iyagana wuu ka bixinaya. Zawjadii iyo xaaskana wuu ka bixinaya, haddii aanay ayagu iska bixin karaynin weeye. Waxayse yidhahdaan qofku hadday iska bixin karayo ama dadka aan soo sheegnay usuusha iyo furuucda iyo hadday iska bixin karayaan, falawlaa an yukhrijuuha can anfusihim, inay markaa nafahooda ka bixiyaan baa wanaagsan, liannahum almukhaatabuuna bihi aslan, ayaga ayaa dee marka hore khitaabkani uu ku dhacaya loogula hadlay. Mar haddaynu sidaa nidhi, waa ciddii nafaqadiisu waajiba ku ahayd, kuma waajibaysa dee inuu ka bixiyo ilmihii weynaa shaqaysanayey ama karayay inuu shaqaysto, waajib ku noqon mayso inuu ka bixiyaa. Qofkii qaraabadiisa ahaayee aan nafaqadiisu waajib ku hayna inuu ka bixiya waajib ku noqon mayso, bal sida keliya uu kaga bixin karaa waxa weeye idankooda iyo wakaalashadooda. Haddii aad doonayso dee ubadkaagii waaweynaa inaad ka bixiso, dad kaloo qaraabada inaad ka bixiso, cid kula joogta inaad ka bixiso, waa inay ku idmaan inaad ka bixiso, idan aad ka qaato ay ku wakiishaan. Laakiin waan ka bixinaya una carruurtaadu inaad tiriso kuwa reerale iyo kuwa markaa adduunkaa kala qabtay oo shaqaysanaya inaad tiri anubaa wada bixinaya, maya, qofku isagay saaran tahay, waa inuu markaa dee cid wakiisha. Markaad ka bixinayso waa inaad markaa wakaalad ka haysataa. Haddii uu markaa wada bixin kari waayo, dee kuwaasoo dhan ka uu ka wada bixin kari waayo, intii uu markaa ka bixin kara ayuunbuu ka bixinaya. Wuxuu horreysiinayaa nafdiisa, wuxuu ku xigsiinayaa xaaska, wuxuu ku xigsiinayaa ilmaha yar, wuxuu ku xigsiinayaa aabbaha, wuxuu ku xigsiinayaa hooyada, wuxuu ku xigsiinayaa ilmaha weyne dee isaga markaa uu nafaqeynaya wuxuu hayaa jirin markaa dee iska aan wax kasab iyo camal iyo wuxuu hayeetay cajiska. Waxaa kaloo ku waajibtaa sakaatulfitrigu qofka helaa wax faadilahoo ka dheer wixii uu u baahnaa isaga iyo cidduu nafaqeynayaaba habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda, wax ka dheeraada qofkii helay ayay sakaatulfitrigu ku waajibtaa. Haddii aanu markuu gobol kuu dhaco intaa hayna wax ku waajibayaa ma jiro. Haddii aanu markaa dee wax ka yar saacii mooy wax kala hayna, intaasubuu bixinaya. Waayo Ilahay wuhi fattaqu llaha ma statactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alay slam uhi waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan wax idin fara kala kaalaya intaa ka awoodaan. Xikmadeedu iyo ujeeddada ay leedahay waa ixsaanun wa muwaasaatun lilfuqaraa, waa samafal iyo wadaajin dadkii fuqarada masaakiintii la wadaajinayo, waa ka joojin su-aasha iyo dawarsiga laga joojinaya maalmaha ciidda, si ay dadka maalqabeennada faraxa ula wadaagaan iyo rayraynto ciid la wada ciid ay u noqoto. Waa miskiinka dee kaasi u dawarsanaya ama faqiirka wuxuu weydiisanaya wuxuu aad cunto aada heshid. Kuwa ganacsiga iyo shaqada ka dhigtay dee ayagu markaa kuwaas waxba ku joojsan maayaan. Waxaa kaloo ku sugan tadhiir, qofkii soomanaa ayay u daahirinaysaa, u nadiifinaysaa, u dhasgaraynaysaa wixii soomkiisa nuqsaan iyo laqwi iyo xumaan ka soo gaadhay ayay markaa uga tiraysaa una dhammaystiraysaa. Waxaa ku sugan nicmadii Ilaahay oo uu qofku mahadnaqeedii muujisanayo mar hadduu soomkii bisha Ramadaan uu soo dhammaaday, istaagiisii cibaadadiisii uu soo dhammaatay, Ilaahay uu karsiiyey, wixii acmaal wanaagsan ahaana uu soo sameeyey, mahadnaqu taa ugu mahadnaqayo wey. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Daaraqudni iyo Xaakim baa warinaya Ibnu Cabaas inuu leeyahay farada Rasul lahi sala allah alay slam zakaata alfitri min Ramadaana laga afurayo, wuxuu zakaat alfitri tuhratan lisaa'im, wuxuu faral yeelay inay noqoto dahaaro, inay qofkii soomanaa u noqoto laqwi rafath, hadal xun iyo laqwi wixii ka dhacay, wa tucmatan lilmasaakiin, iyo masaakiintana inay quudin noqoto. Qofkii guta salaada ka hor fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay. Waman adaha bacda salaa, salaada kadib qofka bixiyana waa sadaqa min asadaqaat. Jinsiga iyo waxa la bixinayo Jinsiga waajibka fitrada la bixinayaa waa bini aadmiga raashinkooda, hadday timir tahay, hadday markaa beriis tahay, hadday markaa dee qamadi tahay, hadday markaa galley tahay, hadday heed digir tahay, hadday heed tahay, waxa ay bini aadmiga quutaan ayaa la bixinayaa. Weliba kiisa qaalibkaabay culimmadu yidhahdeen loo badan yahay. Si xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan, rasuulka Ilaahay wuxuu faral yeelay Ibni Cumar sakaat alfitri min Ramadaan saacan min tamr, saac timira, aw saacan min shaciir, ama saac shaciira. Wa kaana shaciiru yowmaydin min tacaamihim, shaciirtuna maalinta raashinkooday ka mid ahayd. Abi Saciid Alkhudriy waxa uu leeyahay: kunaa nukhriju yowma alfitri, waqtigii rasuulka sala la alay slam, saacan min tacaam, saac raashin baan bixin jiray. Wa kaana tacaamuna ashaciir wazabiib walaqid watamr, raashinka iyaguna heed buu ahaa, zabiib buu ahaa, caano markaa la fadhiisiyey buu ahaa iyo timir buu ahaa. Wax kale oo markaa maryo iyo alaabooyin kale iyo oo aan raashinka markaa bini aadmigaan ahayn lama bixinayo. Qofkii raashin ku bixin karayaana waa inuu raashinka ku bixiyaa, lianno yacni rasuulka Ilaahay wuxuu faral yeelay saaca, waa say saxaabadu samayn jireen, saaca raashinkaa bay bixin jireen. Shaciira weeyaan oo iyadoo la kala miisanayo, la kala jiidanayo, waxa weeye waa in la arkaa. Waana madhabuljumhuur oo madhabka Imaam Shaaficina uu ka mid yahay. Sidaas weeye, qiimo waxa la yidhahda iyagu ma ogola ee waa in lagu bixiyaa quud, weliba quutulqaalibka beledka u qaalibsana. Abu Xaniifa wuxuu isagu ku tegey inay qiimaha la bixin karo oo inta la qiimeeyo saaci qiimihiisa la bixin karo, wax dhibina kuma sugna. Ciddii aanay u suurto gelaynin inay raashin bixiyaan inay madhabkaa raacaan oo ay qiimo ku bixiyaan, siiba dadka markaa dee Yurub iyo Maraykan iyo Australia ku sugani, qiimahaas ayay bixinayaan ama beledka ayay usoo dirayaan lacagtii oo intay qiimeeyaan deetana waxay odhanayaan halkan nagaga bixiya. Laakiin waxaan u baraarujinayaa saaca qofka Australia ama Maraykan ama Yurub jooga iyo saaceenna waa kala qiimo. Isagaa soo qiimaysanaya $20 iyo $30 wixii uu qofka noqdaba marka uu soo diro, wixii oo dhan raashin ayaa loo gelinaya, walow shubba ha noqdee waa laga bixinaya. Laakiin lacagtuu soo diray intaad 2 kiilo iyo bar ka iibiso, inta kalena jeebada dambe geshan maysid. Taasi waa arrin qalade, waa in la ogaadaa. Waxyaalaha markaa raashinaduna dee way isbedelaanoo sida markaa xadiidku wakaana ashaciiru yowmaidin min tacaamihim, heedu markaa raashinkooday ka mid ahayd. Dee maanta heed ma isticmaalo, oo taa xadiidku caddaynaya maanta heedi ma gudayso. Dee heed maanta meelaha mooyaane cid lagu isticmaashaa ma jirto, meelaha dhalada wadaniyada kariyaa imika lagu karkariyaa, markaa heedi ma gudayso, waa kii xadiidku caddaynaya. Laakiin daqiiqda waxa weeye maanta waa raashinka ugu qaalibsan ee la cuno ee aan markaa dabaq markaa cuntaha uu ka maraya aanu jirin. Marka iyadoo shaaficiyada qaarkood ay diidaan daqiiqdaasoo markaa dee markaa hore loo arkayey waxaan markaa wanaagsanayn oo sida markaa dee kii daaniyu galo oo kale loo arkayey, waxa weeye maanta waa raashinka ugu qaalibsan oo waa lagu bixinaya. Laakiin xiliyadaa hore iyadana culimmadu waa diidanayaan daqiiq in lagu bixiyo, laakiin maanta waa raashinka ugu qaalibsan. Saa aynu kii xadiidku caddeeyena ma gelayo heedahay, laakiin daqiiqdu maanta waa gelaysaa. Miqdaarka iyo qadarka la bixinayo ayaduna waa intee? Miqdaarka la bixinayaa dee waa saac, saacii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saacaa nebigaana waxaa lagu qiimeeyey 2 kiilo iyo 40 gram, 2 kiilo iyo bar. Haddii 2 kiilo rubuc haddaad bixisana waa wafiin fiican. Waqtigee bay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa markay cadceedu dhacdo leylata alciidi. Qofkii xilligaa ahlu wujuub ah ayuunbaanay markaa ku waajibaysaa. Kii aan ahlu wujuub ahaynan markaa dee aan muslimba ahayn oo kale ku waajibi mayso. Markaa qofku hadduu dhinta intaanay cadceedu dhicin, walow daqaaqiba horeyse, ku waajibi mayso dabadii. Laakiin hadduu dhinto way ku waajibaysaa. Haddii cadceeddu intay dhacday dabadii ilmo u dhasho, kuma waajibayso. Waxaa la sunneeya, waxa yacni waajibku uu yahay qofku waa inuu shuwaalla wax ka soo gaara, Ramadaanna wax ka soo gaara. Zakaata alfitri min Ramadaan waa zakadii afurka ee Ramadaan. Markaa Ramadaanna waa loo tiiriyey, afurkiina waa loo tiiriyey, markaa labadaba waa inuu ka soo gaaraa. Goorma ayaa la bixinayaa? Waktiga ay waajibaysaa waxaynu nihi waa maalintaa u dambaysa ee maalmaha Ramadaan marka ay cadceedooda dhacdo.
Qabla yowmi alciidi biyowmin aw yowmeyn waa la bixin karaa, oo sida Bukhaarigu warinaya, Naafic wuxuu leeyahay Ibnu Cumar wuxuu ahaa ka yar iyo ka weyn iyo mid ka bixiya, waxaanu bixin jiray biyowmin aw yowmeyn, ciidda laba maalin ama maalin ka hor. Wayajuusu aydan ikhraajuha fi jamiici shahr Ramadaan, sida madhabka Shaafici qabo, bisha Ramadaan oo dhanna waa la bixin karaa. Wakti fadiilo ayay leedahay o laakiin fadli badan bay fiican tahayoo waa sabaaxa yowmi alciid qabla alkhuruuji ila salaa, waa subaxa ciidda intaan salaada loo bixin. Way xadiidka Bukhaari warinaya Abi Saciid Alkhudriy wuxuu leeyay: kunaa nukhriju fi cahdi nabiy sala allahu alay slam yowma alfitri, maalinta afurkan saacan min طacaam baan bixin jirnay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu fariistay, xadiidka Muslim iyo keyrkii warinayaan, in zakaatulfitri la bixiyo qabla khuruuji naasi ila salaa, intaanay dadku salaada u bixin. Sidaa daraaddeed baa salaadana in la dibdhigo loo sunneeyey, si dadku markaa ay dee jaanis ugu helaan zakaatulfitriga ay ku bixiyaan. Halkaa dee tan kale ee ciidul adxada markaa iyada in la dedejiyo la suneeyay, leanna waxa ka dambeeya udxiyadii oo la qalaya. Maalinta in laga salaada in laga dibdhigaa salaada ciidana ilaa maalinta ciidana waa karaaho. Waayo nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: qofka salaada ka hor bixiya waa sakaatun maqbuula, qofka salaada bixiyaana dabadeedna waa sadaqa min asadaqaat. Hadduu cudurdaarnaan ka dibdhigana waa ku dambaabaya, qalana waa ku waajibaya. Hadduu se cudurdaar u bandhigo u dibdhigo, dhibi kuma sugno. Masalan ciiddii ayuunbaaba markaa si kadisa loo cilaamiyey, wuxuu ku bixiyana ma hayo ama cid u dhiibaa ma jiro, amaba yacni qof ayuu yihi iga bixiyo, qofkii ayaa ilaaway ka bixinteedii, qof macduura buu noqonaya markaa qofkaasi oo waa inuu hadhow iska bixiyaa. Waxa uun lagama maarmaanaa qofkii mustaxiqa ahee mutay ee la siinayay ama qof wakiilahu isagu soo samaysay waa inaad salaada ka horgaadhsiisaa isagii ama qofuu soo wakiishay. Hebelo u guddoon maaha, cidda u guddoomaysa waa inuu isagu soo wakiisha, u ihahdaa hebel iiga soo qaad intaas salaada ka hor. Haddaad qof la niyeyso oo isagiiyo wakiilkiisii toona aanad haynin, waxa weeye waktigu yuu kaa dhicine, cid kale oo hadda joogta sii oo waktigeeda ha ka dibdhigin. Haddaad maalin iyo laba dee usii diri kartana waad usii diri markaa dad miyi jooga oo kale. Meesha lagu bixinayaa waxa weeye iyo cidda la siinayaa waa dadka fuqarada iyo masaakiinta meesha uu ku sugan yahay marka uu bixinayo, ama meeshuu ku nagaado ama meel kala hatay oo bilaada muslimiinta ka mida. Haddii beledkaa uu ku sugan yahay cid uu dhiiba aanay jirin ama dadkii mutayba aanu garanaynin, dee wuxuu u dirayaa markaa meelay joogaan markaa dad mustaxiqiina amaba cid ayuu markaas u wakiilanayaa. Waxaanaynu nidhi kuwa mutay sakaatulfidrigu waa fuqarada iyo ciddaa iyo masaakiinta iyo ciddaa deymaha lagu leeyahay oo waa laga siin iyaga. Tani waa wax yaroo kooban oo iska maalmo ahoo iyada sidii zakaatulmaalka oo kale loo qaybin maayo bay leeyahay. Shaaficiyadu waxay leeyihin si masaarif zakaatilmaal baa la marinaya, lakiin culimada qaar badan waxay yidhahdeen war waxaan waa wax iska kooban, iyadu markaa dee halkii masaarif zakaadkii ma marayso, ma wada gaadhayso. Waxa weeye masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka qaamaysta iyo dadka baahanun hala siiyo. Waxa banaan dee fitradii in hal faqiir wax ka badan loo qeybiyo, koox ama reer fitradoodii ama zakaatfitrigoodii miskiin keliya inay wada siiyaan ayaa iyadana markaas u banaan. Inay weel soo ururiyaan markaa iyagoona waxba miisin markaa cid kale ay u dhiibaan, waxa weeye waa mid iska bannaan. Faqiirkii aan waxba haynin hadduu markaa zakaat galabta iyagoon waxba haynin ayaa loo keeno, reero badan baa u keenay zakaatfitri de dhowr gadbadood ayaa u yimi, markaasi cadceeddu u dhacday iyagoo zakaatfitr badan haystaa, isaguna markaa wuu iska sii bixinayaa oo inuu markaa iska sii bixiyaabaa ayaa isagana saaran, leanno markaa shaygaa la soo gaarsiiyey zakaatulfitr maahay, wuxuu isagu leeyahay weeye. Markay cadceeddu u dhacdo isagoo wax ka dheeraada hayana, waxa weye zakaatulfitrigii waa lagu yeelanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu zakaatulfitrigana sidaa isaga bixino, zakaatulmaalkana inaynu ku dadaalo ayaa iyadana loo baahan yahay. Ilaahayna waxaynu weydiisanay cibaadada dhammaanteed inuu ina wada waafajiyo. Dariskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.